Xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa laga hor akhriyey akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka musuq maasuqa, kaasi oo ay xildhibaanadu dood ka yeelan doonaan. Waryahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Kulankiisii toddobaad kala fadhiga afraad ee golaha aqalka sare ay maanta ku yeesheen Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominaya guddoonka golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona ay joogeen labada guddoomiye ku-xigeen oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Kooramka xildhibaanada soo xaadirtay ayaa ahaa 34 senatar. Ajandaha kulanka maanta looga areysanaya waxa uu ahaa aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare ka hor aqrisay Senatar Zamzam Ibraahim Cali, ahna guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ee golaha aqalka sare.
Hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa wuxuu kasoo gudbay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 21-kii bishii 11aad 2017. Wuxuu soo gaaray Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 28-kii bishii 11aad 2017, si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 44aad farqadiisa 2 xeer hoosaadka aqalka. Wasiirka Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor aqriyey hindise sharciyeedka fadhiga guud ee golaha 24-kii bishii afraad 2018. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa 29-kii bishii afraad 2018 si rasmiya ugu gudbiyey hindise sharciyeedka guddiga garsoorka ee aqalka si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka aqalka, isaga oo faray guddiga inay u howlgalaan hindise sharciyeedka si waafaqsan xeer hoosaadka aqalka. Marxaladaha uu soo maray hindise sharciyeedkan, guddiga waxa ugu howlgaleen hindise sharciyeedkan sida soo socota, iyaga oo ku bilaabay howshooda aqrinta nuqulka hindise sharciyeedka. Guddigu wuxuu qodob qodob u aqriyey hindise sharciyeedka 2-dii bishii shanaad 2018. Guddigu wuxuu go-aansaday 4-tii bishii lixaad 2018 inuu kulamo talo ururina la yeesho xubnaha matela wasaaradda, xeer ilaalinta dowlad goboleedyada, sharciyaqaano iyo ururada bulshada.
Gabagabadii kulanka ayaa senatarada baarlamaanka aqalka sare iyo guddoonka golaha aqalka sare oo kulanka shir guddoominaya isku afgarteen in hindise sharciyeedkan la mariyo aqrintiisa saddexaad, kadibna senatarada la horkeeni doono guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ay goobjoog ka noqon doonaan aqrinta saddexaad ee hindise sharciyeedkan. Kulankana guddoonka golaha aqalka sare ayaa soo xiray.
Waa in qof waliba fikirkiisa iyo wuxuu ku kordhinayo iyo wuxuu ku darayo, yani maalintaas laga bilaabo ayaynu gelaynaa. Shirkuna waa inoo xiran.
Senatar Zamzam Ibraahim Cali, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ee golaha aqalka sare, ayaa markii uu kulanka soo xirmay waxaan wax ka weydiinay ahmiyadda uu leeyahay ka hadalka la dagaalanka musuq maasuqa, waxayna carabka ku dhufatay senatarada inay muhiim tahay talooyinka wax ku oolka ee senatarada.
Maanta ay taariikhdu tahay 26 bishii 11aad, waxaan aqrintii labaad marsiinay dhisidda guddiga la dagaalanka musuq maasuqa sharcigiisii. Ahmiyadda ballaaran ee uu u leeyahay sharcigan inuu uu hirgalana waxa waaye waddanka waxaa ragaadiyey musuq maasuq, si loo helo sharci xakameeyo. Waxa waaye annaga waxaan u baahannahay talooyinka wax ku oolka ee sanatarada. Waxay xaq u leeyihiin inay wax ku daraan, waxay xaq u leeyihiin inay wax ka bedelaan. Marka mar kasta waa soo dhawaynaynaa sanatarada fakarkooda saliimka ah.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.